Subxaan Allah. War waaye, waa bal caawa aan buul tijaabina, bal Kulmiye Wadani keebaa ku cod badan qolkan? Bal soo dhig caawa.
Bal buul tuura horta.
Ya, bal buul soo dhig John Leno. Kulmiye vs Wadani, Kulmiye vs Wadani. Horta bal inta Kulmiye oo ka soo qora.
Horta Ciise
Sug, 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 bal. Sug, sug, bal.
War Ciise, maxaa tiraa Sudan?
Bal sug sug, bal inta Kulmiye ka soo qora, inta Wadaniyona wa soo qora. Hal mar, hal mar, waxbaan saa weegaya, shatan saa weegaya. Bal inta Kulmiye ka soo qora, inta maxaa leedahay Wadaniyona wa soo qora. Wa waa ka iyo wa, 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 keebaa fara badan? Shashada saa yar eega, ka iyo wa, ka iyo wa, ka iyo wa, ka iyo wa, ka iyo wa.
Waa la Ciise, war meeshan waa laga haystay inaar, maxaa laba qof kaa soo qoraya?
Wallahi billahi may isku dhadhow yihiin, marmarna saddex, marmarna saddex dhinacana, mar saddex dhinacana, mar saddex dhinacana, mar saddex. Adkaatay tani, adkaatay. Ka iyo wa, ka iyo wa,
Ciise, madaxtooyada buul kama shaqeeyaan waalime. Sawir loo keena. Madaxtooyada la gelayaa.
May dee inagu qolkan baynu ku madadaaleenahay.
Bal hadalka yar soo siiya qoladii inaad ugu soo noqotay.
Sida bal Axmed siyo, Axmed Jacal solo.
War aad baan idiin salaamayaa. Waxaan islahaa caawa TikToka iyo meelahan dee dadku isugu yimi, arrinta qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland baa ka socotay iyo duulaanka Xamar ka soo duulay ee jirifgoynta ama dee xididusiibka. Marka Muuse Ciro bedelaya iyo Ciraa Muuse bedelaya iyo arrintan localkii arrin macno weyn ku jira maaha. Doorashada waaba la geliyo, waaba loo diyaarsan yahay oo hadba kii yimaadaa waxay ku xidhantahay siduu uga falceliye. Ma la isweydiiyey arrintan diyaaradaha ku bilaabmatay, iminkana xawaaladaha maraysa, haddana la leeyahay wiigga dambe waxaa lasoo wadaa in cashuurta dekeda Berbere iyo diyaaradaha Somaliland imanayaba in la yidhaa akoonka Dubai ku shuba lacagtiisii? Arrintaa maxaa uga hadli weydeen? Ilain madaxweynuhuna iyo weliba dee qoladii dalka xukumaysana way nala joogtahay. Su-aasha ugu dambeysaan kaga tegaya waxa weeye, mar haddaynu ogeyn Madaxweyne Muuse dee nin adag oo adayg lagu doortay iyo inuu qaranka dee waxa weeyaan adkaynayo, maantana dee gobolkii xaggaa barina aynu kasoo laabnay, arrimihii dibaddana aad moodo inay caddaymo cadcadi marayaan, intuu meesha joogo ma laga yaabaaba in arrintii Sooloo kale dhacdo oo madaxweynaha la gaadho doorashada iyadoo cashuurtii Somaliland dee meelo kale lagu shubayo? Waa ka baxay.
Ha, ni waxay la tahay Axmed horta wuxuu kusoo laaban doonaa malaa Axmed Somalilanderkiisii berigii hore, isagoo Axmed Somalilander sidan jiray ugu dambeysay, laakiin intii uu mucaaradka xag jirka ah noqday Axmed Jaamac buu qaatay calaashan Somaliland meesha kama saxa. Marka Axmedow, caawa horta nidaamkii Somaliland baad u doodaysaa, maasha Allah, Ilaahay maxaa leedahay sidaa ha kuugu wado. Aniga sida ila tahay dee qolyaha mucaaradku in dhaweyd kamaba hadli jirinba arrintaa qusaysa, maxaa leedahay, in dalka duulaan lagu soo yahay, Soomaaliya inagu soo socoto. Markii koowaad ee dhalinyaro mucaarada oo haddana xagga qadiyadda iyo dalnimada aada ugu fikiraysa la arkayo, iyada laftigeeda wax aada loo soo dhaweeyey oo dee dadkao dhan ay ku farxayaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waba alxamdulilahdana soo badiya dadkiina hoose, alxamdulilahdana soo badiya. Arrinta maxaa leedahay Soomaaliya, horta arrimaheena dibadda iyo Soomaaliya weligeen ismaynaan waafaqin weligeen. Soomaaliya mar kasta jallaafada ay istiraahdo u dhig Somaliland way dhigi jirtay, balse arrimahan maxaa leedahay lacagaha iyo maciishada iyo xawaaladaha iyo waxyaabaha noocan oo kale gaadha ayuun bayna hore isugu aqoonin. Taana u malayn maayo wax weyn oo saameyna inay nagu keeni karayso, waayo dee diyaaradaha Somaliland imanaya waa diyaarado contract Somaliland kula jira. Wixii ay contract Somaliland kula galeen, hadday xitaa Soomaaliya baad kale siinayaan oo extra ah, inaga waxba inagama gelin. Somaliland mar walba waxay siin doonaanun maxaa leedahay dee contract iyo heshiiskii ka dhexeeyey waa kuwa ka dhex shaqeeya. Diyaaradda tirada Somaliland waxba siin maayo oo wixii aan kula heshiiyey Soomaaliyan waxa weeyaan aan wax u gudbinayaa, dee waxay la tahay nimanka airportka haysta inaanay marka horeba ayna soo fadhiisanayninba, waayo dee hawadeenna sidii la sheegayey ma xukunto, maxaa leedahay airportadeena diyaaradaha fadhiisanaya Soomaaliya shaqana kuma laha sanadii ugu dambeeyey oo dhanba. Taasina waa taasay la tahay arrimaha xawaaladaha yimi. Kulli xawaaladaha dee shakhsiyaal baa leh, waxayna ku xidhan tahay damiirka shaqsiga Somalilanderka ah ee xawaalada isagu leh ama shirkadda shirkadday doontaba ha noqoto, Ee ay waxu gudbiyeen, haddii isagu uu aqbalayo oo uu baad siinayo nimankaa, kulley wuu ku qasban yahay Somaliland wuxuuda inuu siiyo. Wax kale oo qaldan oo weyn oo meesha laga soo dhex saari karaan aniga ilamaha inay jirto. Soomaaliya isbaarun bay doonaysaa inay u dhigato xawaaladaha. Waa intii Daahir Cali soo qaadan jiray oo kale. Daahir Cali muxuu qaadan jiray? Xawaaladaha dacaayadee isbaara ka qaado. Waa Xasan Sheekh wadadii wuxuu raacay un in adeerkii maxaa leedahay Candho. Marka dee dalkiibuu ka noqonayaa un maxaa leeyahay magafe xawaaladaha iyo arrimaha noocaas oo kale ah bahaleeya. Laakiin macno weyn oo uu Somaliland ku samayn karaya aniga ilamaha inay muuqato. Taana muwaadiniinta Somaliland waxaan odhan lahaa wax werware ha iska gelinina. Dowladdu way ka adag tahay intaa inka badan wax looga werwero. Dee waxaynuba rajaynayna maxaa leedahay aqoonteeda iyo xirfadeeda iyo heshiisyada caalamiga ee gelayso in Soomaaliya dhinac kastaba laga soo xidho. Marka Soomaaliya inay intan af Soomaaliga lagaga hadlayna ugula gorgortantoon iyo xawaaladan la hadlayna, waxay taasi ka dhigan tahay Soomaaliya inay cid kale oo waxba ka aqbashay ay garan weyday. Hadday tahay maxaa leedahay wadamadii ay la hadlaysay, hadday tahay dadkii ay lahayn Somaliland soo hor fadhiisiya, markay ka soo quusteen ayuunbay dib ugu soo noqdeen Soomaalida masaakiinta ee ganacsadayaasha ah inay hagardaameeyaan iyo diyaaradahan dee codsiga ka codsanayaan, diyaaradda magaca halkaa ka bedel, tan kale halkan ku bedel. Waxyaabahaasna Somaliland wax weyn oo macnaaho ay ugu fadhiyaa ma jiro. Waa islaamayaa sii daaya qofkii kale. Falanqada laftigeedu aad bay muhiim u tahay si falanqaynayo.
War mee horta kule Ciise waan iga laftaygu mar sidaa u yaabtay waan u yaabay oo dhalinyartii mucaaradka oo qarnimadii duulinaya inaad runta waxaad lagu farxo waananu soo dhaweynaynaa. Dagaalkana kule halkaa Ciise dee uu istaagay unbaa ka istaagayayo. War xukuumadda iyo Soomaaliya waa isku filan yihiin. Hadday babacdhiga awoodeed noqoto, waad ogtahay maanta awoodeena hawada oo ah waxa keliya tan maanta lagu gorgortamayo in inagu maamulkeeda hayno. Ka xukuumad ahaanna aynu dhisnay dhalinyaro civil service aviation ah oo la babacdhigi karaya nimanka Muqdisho fadhiya ee hawadeena marka hore isbaarada u taalay. Marka koley taa hawada dee xukuumaddu waa ka dadaashay, shaqaalaha waa keentay, qalabkii raadiyaha ee diyaaradaha lagula xidhiidhayay waa la keenay. Taas horta wax haba yaraatee dhibaato oo kaga imanaya. Waa sababta xataa aanu madaxweynuhu waxaa keliya tee Soomaaliya ka soo yeedha degdeg buu uga jawaabi jiray. Muxuu uga jawaabi waayay bay tan kula tahay? Wuxuu ogyahay inay tahay dee dameer aad saaran tahay dhusadiisu maxay kaa taraysa. Inaad aro niman hawadoodii meel ay kaga warramaan garan la. Ayagoo cashuurahoodii dekeda Muqdisho maanta Soomaaliya wax cashuuray haba yaraatee ka qaadaa ma jirto. Marka koley waxaan dee kaga gaabsanayaa un anigu waa hadalkii madaxweynuhu hore u yidhaahday ahaa waa nimanka doonaya inay Berbera maanta xukumaanow. Inaad aro horta kaalaya marka hore Berbera. Berberana cidi kama qaadi karto wax cashuura. Airportka Somalilandna cidi wax haba yaraatee cashuura kama qaadi karto. Nin isagiiba aan xornimo haysan oo xornimo raadinaya waxaynu isugu mashquulinaa wadda horta qalad weeyaan. Taasina anigu waxaan aaminsanahay in waa gidaar madax la dhac. Inaynu siyaasaddii arrimaha dibadda nimanka kaga adkaanay, inaynu MOU-gii socodsiinay oo meel allaaliyo meel ay maraan garan laayihiin. Dee tan xawaaladaha laftigooda hadday dhahdaan 252 annagaa leh, annagan aniga chance waabay noo tahayba. Chance aynu furaha ku bedelan karayno oo 252 aynu kaga guuri karayno. Marka dee kole ra-iisul wasaare Xamse xalay aad u dhaweynayo oo dee mucaaradka u ololeynayo lahaa mucaaradku inay soo dhawaadaan baan rajeynaya. Ciise taa laftigeeda malaa falanqo u baahano. Waa nimankii Soomaaliya dee baashiiba way ka badhaadhaan oo waxay dhahdeen ololaha campaigners bay noqdeen in adeer oo ra'iisul wasaarihii dee ninkii dhammaay xukuumadda hogaaminayay ayaa xalay afkiisa ka lahaa waanu intuu isbeddel ku dhacayaanu sugayna. Marka koley
Taasi waa arrinta keliya mucaaradkii shakiga iga gelisay. Ciise Riyoolo mucaarad weyn ee Somaliland ka jirin.
Dayaar Ciise anigu hadalkii xalay ugu adkaayay meesha iminka soo laguma Awdal State iyo Khaatumo iyo waxaa laguma marmarsiyoonay.
Yaa.
Anigu hadalkii waxaa igaga darnaaba wuxuu ahaa hadalkaa in nimankii madaxda u ahaa Soomaaliya.
DJ maad ka baxday? Meesha way waa neji oo layna kulan
War malay maqlaa, malay maqlaa, soo kale. Ah, war
sii daayna.
Sadiga lahaa si online oo dee postan ka soo baxayna ilaan qolku haddii kale waa uu dumaya, dadku iska wada
maya.
Wuu dumaya haa.
tegaya.
Kumaba jiro boos isagana maqlayaan maanta o dhan.
Xaggaad boos baad ku jirtaa haddaad ka soo baxday nin waalan baa tee.
War screenshot baan qaadanay, screenshot baan wax uga qaaday
Waji online.
Waray malay maqlaa.
ma garata. Ha.
Haa, waa lagu maqlaa isna.
Waryaa, war ani may maqlaysaan?
Haa, sida garmaqaato lagu maqlay adiga.
Si wanaagsan.
No kaalay, Axmed baa su-aasheena weydiiyey. Sooma horta Soomaaliya nimankiinan mucaaradka ma naxariis ba ka sugtaan? Soomaaliya ma naxariis baa naga dhaxaysa inay yidhahdaan supermarketyada iyo
Waa nin hadalka aan yaro dhamaysta, kool baa soo galay arko ko dhowr kool baa soo galay.
Sii daa inaad sii daa, sii daa.
Garmaqaato yaro dhameeyo yaro super. Yaadanow Ciisow, aniga hadalkii xalay igaga kululaa Khaatumo State iyo Awdal State wuxuu ahaa in nimanka aad arkaysa maanta ay nimankaa xitaa mucaaradku qoray inay dagaalka inagula jiraan, inay waxa keliya ta ee ay sugayaan tahay in waddankan isbedel ka dhaco oo nimankaa mucaaradku yimaadaan. Anigu markaa tan waxaan u arkayaa un dee qofka marxuumkaaba isdhaqi jiray Ciise oo intuu qoraalka soo qabsado oo isku dhaqi jiray, maxay ahayd tunay reernimadan kusoo noqday iyo reerkan maygu qaadanaya. Anigu tan mucaaradka waxaan u arkayaa, Ciisow, inay isdhaqidun tahay oo dhakadana la isku dhaqayo. Marka inaad aragtay nin uu ra-iisul wasaare Xamse campaigner u yahay iyo Xasan Sheekh, dee anigu sababta lagu aaminayo beritooda ee qarannimada Somaliland lagu aaminayo inaad garan maayo. Marka dee kolley waxaynu inaadanow dagaal kula jirnaa ka xukuumad ahaan. Xukuumaddii Soomaaliya gudaha Somalilandna fadhida, dibadda Somalilandna fadhida. Taana inaad anigu ka xukuumad ahaan waanu iskaga filannahay, waananu ku kalsoonnahay awooddeeda. Meel allaaliya meel aynu ugu babac dhigi karayana inaad ma
Markaa shacbigu inay xukuumadda garab istaagaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Maxaa tiri? Gudaha iyo dibadda?
Waa sida taba Ciise haa.
waa raadinayana.
War maya, horta iyo ninka koonfurde ka sugaya naxariis iyo inay inoo jixinjixdo, dee niyo qof siyaasiya maaha inaadan qof adduunka la socdana maaha baan aaminsanahay, iyo siyaasadda adduunku siday u kala guurtay iyo siday tahay iyo garaangirta wareegta. Soomaaliya naxariista naga dhaxaysaa dee beri hore aynu kala guranaba, hadday naxariista naga dhaxaysay wanaag inoo hayaan, waxyaabaha qaar may sameeyeen, wax kastana may hor istaageen, may sameeyeen inta yidhahdaan badiina ma kiray kartaan, anagu bilaash baan ku siinaynaa. Taa wax ka weyni ma jirto oo la samayn karo. Taa mabay sameeyeenba. Dad naxariis ka sugayso Soomaaliya, war kaalimaha Hargeysa ku yaalla iyo supermarketyada hadday xidhi karayaan waxaan daraabi lahaayeen. Marka wax weyn oo maanta la wadwado la yidhaahdo Soomaaliya timi dhaqaalihii Somaliland baanu xidhaynaa, war in adeer waxay awoodaan iyo waxay soo gaadhaan toona midna maaha iyo waxay samayn karaan. Shakhsiyaadka shirkadaha le meeshaa ka shaqeeya leeyihin waa xidhaynaana, de waa shakhsiyaadoo iyaga u taallaa siday u wada xidhiidhayaan. Cashuur baa laga qaadaa, iyagay dan ugu jirtaa Dahabshiiluuna ka dhex shaqeeya meesha, iyagay dan ugu jirtaa shirkadaha reer Somaliland amba dadka reer Somaliland leeyihiin inay meesha ka dhex shaqeeyaan, cashuur iyo dan baa ugu jirtaa. Waxba ma samayn karaan. Laba, xisbigii nin iyo mucaaradkaa, su-aashaan Axmed oo kusii darso taa intaasaan kaga gudbaya. Wax siyaasadi kuma dhex jirtaba, waayo Soomaaliya cadowgeena koowaad ba weye, waxba bay noo sheegi maayaanba. Inay waxina yeelaan mooyaane inay wax kugu soo kordhiyaan iyo inay kuu naxariistaan midnaba ha sugin. Aakhiray kuu dirayaan niyow. Iyagu waxay ka jecel yihiin Somaliland inay noqoto xaafad Muqdisho laga maamulo dee. Markaas sideebaad wax uga sugiba inay kuu daneeyaan oo shirkadahiin iyo waxaan ay dee jeclaystaan amba soo dhaweeyaan amba ganacsigaaga amba horumarkaaga? No, maba dhici karto. Laba, su-aal baan weydiinaya niyo reer wadaniyo. Ugu yaraan waxaan hayaa tiraba 5 jeer oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Wadani iyo guddoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka Xirsi la yidhaahdo, labaduba dhowr jeer lagu yidhi nimankiinan Soomaaliya lu ku leediin, maxaad ula hadli weydeen, maxaad wax adigu odhaaha noocaas ay kasoo yeedheen xukuumadda iyo dadka shicibkaaba sidaynu ognayba, iyo dhowr jeer ay Soomaaliya la yara kulkulmeen meelaha wadamada dibadda. Markaa niyow su-aal baa idin hortaala reer wadaniyo. Habeen dhaweyd ninkii la odhan jiray Xamsi waa khudbadeeyey Awdal iyo innaga iyo nimankaa SS iyo SS, nimankaa Khaatumo iyo waxaas oo dhan buu ka hadlay topic noocaas. Maalintan hadda waxaa jira horaa laydinku yidhi maxaad nimankan ula hadli weydeen amba aad isku barrix weydeen oo odhan weydeen war anagu waxaa aad ka sheekaynaysaan ummad reer Somaliland baan nahay. Dhowr jeer baad tirahdaa annagu maxaan ula hadlaynaa, annagu xukuumaddaan nahnay, maxaa baddaana geliyey, maxaa Soomaaliya ula waxyaaba noocaasa. Okay, marka laydin leeyahay Soomaaliya u jawaaba, uma jawaabtaan amba idinka ay wax dee dhib idin soo gaarsiinaya ay ka hadasho. Laakiin markaad doonaysaan idinku waa la kulantaan, haddana gaara leediin. Hadda waa reer wadan, waa xusbiga mucaaradka oo idinkaaba la kulma, oo guddoomiyaha la kulma, guddoomiye ku-xigeenkaa la kulma, mid walbaa la kulma. Laakiin marka la doonayo in qaranka la difaaco ee amba idinka idin ajaafeeyaan uma jawaabtaan. Hadda laakiin markii Xamsi yidhi Annaga nimankaas inta doorashadu dhacaysaan suganaa, isbedelka wadanka Somaliland baan suganaa, Soomaaliya midabaa la arki doonaa. Waa usoo jawaabtay qoraaladiina halkan aan ku hayaa weli, walow inaan lasoo duubin baan malinaya wax fidiyo, laakiin qoraallo Facebookyada iyo pageka iyo Twitterada dhex boodaya oo Cabdiraxmaan Cira soo qoray oo Xirsi soo qoray baa jira. Okay, marka idinku u baahan tihiin waa la kulantaan. Marka iyagu idiin soo jawaabayeen hore laydin lahaa maxaa ula hadli weydeen, lamaydaan hadal. Hadda maxaa keenay jawaabta markii laydinku yidhi waar waxaad tihiin idinkaa midnimada Soomaaliya iyo Somaliland haya oo xisbigaasaan sugaynaa, markii laydin yidhi maxaa hadda jawaabta keenaad hore u jawaabi weydeen iyo markii aad la kulmayseen sababta ula kulmayseen maxay ahayd? Aadna waa idiin salaamaya.
Wareedhaa waad isalaameen, soo dhoweynaadeen adiguna. Wareedha Ciisow, duqayntii su-aashii aan hagaxsare kaa weydiinay Axmed Somalilander iyo meel badan igu celisa kale qaranka waxaan islahaa Axmed adu kaa bilaabma adu kugu dhammaadaay. Tiimkan kale heego waan ogaayo Muuse iyo Somaliland bay kala garan layiinoo marka qaranka arrimihiisa laga hadlayo iyo hoggaan xubada Muuse bay ayay galgashaane. Adigu xaggan aad inoola baxday waa meel kale. War waxaan idi weydiiyey, waxaan xasuustay maalin dhaweydoo qolo wasiiri tageen oog ay ka hadlayeen ayaa inan ka mid ah hablaha wasiiradaaba inaan weriyaa yaro Cawkayre laydhaa weydiiyey, oog baa joogtaan, qoladii Dhulbahantii halkan joogtay way soo hanjabaysay, maxaa dareemaysaan iminka? Dabadeedna wasiiradii waxay tiri car oog ha noogu yimaadaan, annagu anagan oog joogna, madaxweynuhu waa kan Qurulugud jooga, waa kan Caynaba maraya, car qolada Dhulbahantay ha ka soo gudubto xuduudo, car oog ha noogu timaado. Wallaahi saacad baan qosley. Waxaan sidaa u leeyahay, Soomaaliya waxay ku qasabtay Fly Dubai iyo Ethiopian Airways ba in magaca Somaliland la masaxo, otherwise aanay diyaaradaheedu tegi karin Somaliland. Waanay ku guuleysteen. Waa arrin aada u culus weeye. Xukuumadda Somaliland iyo dowladda Somaliland mid qura kama jawaabin. Haddana isla galabta waxay yidhaahdeen xawaaladaha Soomaalida ee diraa waa inay magaca Somaliland iyo ka tirtiraanta, and I think way ku guuleysanayaan, unless de ilaa iyo dee qaniye qaniya kaa fujisay qaniyada la doono. Su-aashii caynka ahayd qolada heega waan gartaye indhaala ee dalkiioo baaba'ay ku odhanaysa weli waanu nimcaanu ku jirnaa, xuduudihii qarankaanu joognaa, de oog baa la joogaa. Soomaaliya ma jannayna siinaysaa mise cadaab? War waxaaba laga hadlay ma waxa laga hadlaya waxa tajibalkaabaa laga hadlaya. Marka aniga su-aashaydu waxay ahayd uun reeraha iyo jilibada iyo beleda weydikan ku raftee, warrinkii madaxweyne ahaa ee Muuse haliyeyga ahaa ee qarannimada la doortay, dowladaha difaacaya, xuduudaha xidhaye, xuduudii dib uga soo noqday, war ma laga yaabaa intaanay Noofembar gaadhin Somaliland iyadoo gebigeedaba albaabada hawada laga soo laabayna inaynu aragno? Halkaasu ayay su-aashu taagnayd. Arrintan ah wadani baa Soomaali weyne iyo wadani baa Soomaali weyn la socday, taa waa ti filinka marka mar la daawado laguma soo celceliyo, waayo waxaan dee dadku bay daawadeen, Muuse ka daawadeen, tiimka o dhan bay ka daawadeen. Heegada iminkana ka yeeli mayno, waxaas macno badan ma leh. Ra-iisul wasaaruhuna kelmad saxa buu yidhi o wuxuu yidhi arrimaha wadahadalka iyo sii socodkooda waxaanu kala hadlaynaa dowlad cusub markay dhalato, wax macnoo ku jiraana ma jiro. Haddii uu Cira yimaadana annagu waxaanu qabnaa inay Muuse kasii adkaanayso. De Muuse xadkii baaba laga soo qabtay, arrimaha dibadda laga soo qabtay. Waxaanu qabnaa in haddii Cira madaxweyne yahay
Su-aalaan kaa dhex geliya.
In aanu ka hadli waan dhameeyana, waad ii weydiin aanu ka hadli.
Isaga yaa ku yidhi inaade?
Yaa.
Yaa ku yidhi isaga dowlad cusub baa imanaysaa?
Dee miyaanay doorasha dhacayn maadaama meesha miyaa la unsanaya?
Qayb baa isagu sii ogyahay inay doorasha imanayso.
War dunida oo dhani way ogtay in Muuse tegayo, reer Somaliland dhan waa ogyihin Muuse inuu tegayo, Caalamka oo dhan ina wuu ogay inuu Muuse tegayo, waayo Muuse waxa wax lagu doortaa ma jiraane.
Wacan uga jawaabinaada.
Su-aashu iyo halkaa Muuse iminka inagaga soo ururine arrimo. Su-aashu waxay ahayd war arrimihii dibadda waa cidhiidhi bay ku jirtaa Somaliland oo wax tajibala baa la qabtay. Ma durbaanka iyo sawaxan kunbaa la tuntaa? Dahabshiil waxay idhahdeen xawaaladaha dad baa lahoo dadkaa iskale.
Ayay saamaynaysaa ee ninka yeela. Waxaan Cali Mareexaan baan maanta maqlayo meel ka hadlayo yidhi sharaa'iga amarka qaata Soomaaliya dadka reer Somaliland waa la xisaabtamayaan. Dadka reer Somaliland intaanay la xisaabtamin, xukuumadda Somaliland maxay ula xisaabtami weyday? Xukuumadda Somaliland maxay Ethiopian Airways iyo Fly Dubai u odhan weyday amarka qofka 4 kilomitr jooga ee aan dal iyo dad aan waxa weye xukumin amarkiisa haddaa qaadateen, idinkuna halkiina jooga oo diyaaradiina halkaa la jooga? And I think they can do that because Muusena wuxuu eeganayaa contracga Ethiopian Airways familigiisa malaa qayb ka mid a haystaan oo halkaasunbuu ka eegaya. Fly Dubaina de Cali iyabaa haysto, iyaduna waa isla caynkaasun. Marka qadiyaddii weyneyd baanu ka hadlaynaa annagu, kama hadlayno tan localka. Ta arrinta Soomaaliyana, Soomaaliya waxay u baahan tahay reer Somaliland inay si cad u wajahaan. Shacabku waxay wajihi karaan markay xukuumaddu wajahdo, marka ay wasaaradda arrimaha dibaddu ka hadasho, marka madaaradu ka hadlaan. Dee marka halkaasay baashu joogtaaye, ma joogto localka iyo shacabka u kaca. Marka anigu intaasaan idin odhan lahaa. Dee Ciisow, Somalilandtuna waa isla annaga uun. Baashu annagay naga bilaabantaa, annagay naga dhammaataa. Qaranka horena waanu difaaci jirnay, iminkana waa difaacnaa. Ilaahay laakiin idigu duwi maayo. Qolada heegaad baryahan aad u dhegaysato durbaanada iyo sacabka unbaad ka aragtaa. Marka si aqooneed baa loo baahan in laga hadlo. War waxaan socdaa waa wax tajbala, maaha ku jiqsi iyo reer hebel iyo xisbi hebel iyo maaha, waa wax tajbala. Mar haddii uu diyaaraddii joojiyey, magaceedii bedelay, qadiyad ka weyni ma jirto. Haddii magaca Somaliland uu ka bedelay in laga horo magaca Somaliland, haddii xawaaladu ku kacaana, wax allo wax u diidaya dekeda Berbera inuu yidhaahdo markab soo xidhanaya ma jira, cashuurteeda halkaa noogu shuba, cid u diidi kartaa ma jirto. Marka ma waxay dadku ma waxay ku noolaanayaan waan fadhiyaa, cari soo kac, carra ka kaalay, dee ma soconayso. Marka waan salaamaya dadka, waa dareereen mar maranaya. Ciisin baa joogay. Ciise, qolada heegaada qaranka waa khatare.
War Axmedow, waan ku salaamaya Sultan Axmedow, waan ku salaamaya Axmed Sultan.
Salaamaya, salaamaya, kafti wanaagsan ya doodahana mar kale aynu insha Allah aynu eegi doonaa marka aad uma bislee dadku waxay ka jecel yihiin arrimaha reeraha iyo waxyaabahaas haye.
War waa Ciise, anagu waan iska salaamaya haye iska Haye iska nabad gala Sultan, haye walaal, asalaamu calaykum.
Maqasho hadday doonaan been bay kaa sheegayaan. Aniga waxay ku maxaa lagugu furay, in reerahayaga ku nacay, in waad cadhaysan tahay, sheeko noocaas uma jawaabo. Habeen dhaweed baan shirmid u jawaabo, waxaad ku taadaa marka toban toban isweydiiyeen ayaan ishirma u jawaabtaama ku taada shuqulkaygaa ilka lahaayo, ninkiibuu qaniinayo, dabeetana wuu iga baxsaday. Haddana markaan qoray, markaan qoraalkii wallaahi qoray ayaa ka joogsadoon shirkadda waxbaa u jawaabin ha iska wataane. Sababtoo ahaa waxa weeyaan haddaad ku taado aniga layma furin, aniga layma jeclaanin, aniga layma nicin, waa intay doonayaan. Soo ma arkaysid? Markaa ama reerahooda aad caydo oo tiraahdo sidan iyo sidan, markaa looma jawaabo. Waxaa lagu yidhahdaa edo raalli ahow, shidaanka iska naar, nabarkuu kuu qaboobaya, aynoo xisbigaaga inaa laga wada baxay, xisbiyadu waa isku wada mid, kanba ku soo biir, shaydaanka iska naar ku socda. Markaa arrintaa iska jira, waa warning aan idin siinayo.
Anigaa ku socon.
Aniga anaa muurka laga soo saaray, anaa laysiiyey waaye yaa eedayadaaba colo aragba. Anigu ku soo dhawaanay hadalka de Yusufo. Markii hore adoo hadlayaan kaa tegay muurgal walaale, waan adag waan ka degay, waan ku soo noqdabe. Markaa waa tiri mar haddaaba horta anigu arkay oo islaantan kaasi marmarna xisaabtalo miyana il ku dhacayn oo dadka inay u naxayn. Mar hadday caawa tiri marba intaan siro qor baan si waxay tiraa joy holkayga xanjar sujeediyahayga ilkalaayo, ninkii yimaadaba dab buu dhuusi lahaa, waa kan haddana waan ka noqday. Waad maadsantay, taas waad ku maadsantayba. Dad naago badan baa aakhira qaban lahay wallahi, waa true story. Taas waa taa waayo. Horta waa feres la soo daadiyey. Maxaa ku rahay taas waa laisla wada ogyey. Feres waxa weeye marka awrku buubayo, marka intaan reeryadu dhicin, intaan yeeshu goyn, intaan maqasha iyo carruurta sare dhicin, alaabta saraa daadata, dhigaha jajaba, weelkaa daata. Waxa weeye Kulmiye waxa imika uu soo daadiyey oo media ku soo daadiyey dad been isticmaalay, ha dad meel isticmaalay ayuu ku soo daadiyey.
Ridwaan dagaalka ku jira, wallaahi bilaahi tallahi, you can imagine. Ku socoedo.
Dee maxaa ku socda kadabga adigii baa marna xaggan igu dhigay, marna xaggan. Caashana waan maqlayo markii caawa hadlaysay.
Hadalkeeda qayb baan ka qaatay, qaybna kamaan qaadan.
Taasi waa gob gaba dhashay, laakiin sanadkaa maanta gabadha looma baahna.
Marka anigu mabdaan ku jeclay Caasho. Caasho waxaan ku jeclay mabdaa waa aqaano, waa Fariid. Mabdaan ku jeclahay anigu qofka mabdigiisaan eegaa. Hadduu xitaa iminka aan markay doonta eedda way igu saydhisaa, Roodaa igu saydhisaa, Aragsan baa igu saydhisaa, Gobdeeq baa igu saydhisaa.
Laakiin inaad hadalkaadaa watee kaadsiyo kadabgo iyo
Marka
Caashaha iska yidhahda waa iska caadi kadab
qaadka ha dhihin doonta sabadaa furmaan karta waa habaar.
maama aniga xumaan aniga halhays baan leeyahay, halhays baan leeyahay, halhays baan leeyahay.
habaar maaha, habaar maaha.
Sabadaa furmaan karta ma wanaagsana.
Dadka fartaa gaadhaysa na kadab habaar maaha, waa duco tiisu.
Waa halay. Habaar maaha, total ba habaar maaha, ha habaal maaha, habaar ma imika dad habaal maaha.
Habar wadaag. Waan yaa kuu soo diraya faraawilke, magacaa iigu soo dir habar wadaag.
Habaar maaha, aniga habaar maaha.
Jorow, Jorow, ogaadeenkuna waxay yidhahdaan awowgaa la gub, tooduna ma ducaa.
Aniga tayda anigu waa halhayst inaan meel ilama qabto
Waa duco.
Adigu haddaad ku tidhaahdo iyaga way xaraqayaan, laakiin iyagu hadday ku yidhahdo waa cadi.
wixii sheeka falaqayn wadnaa sheeka ka dhigin kaadi laylama qabta waaye. Waad mahadsanteen adeere. Aniga habaar ma halhays baan leeyahay. Kadabga iyo naa eeda iyo xitaa naa eedan idhahdaa, eedada markaan sheegay naa eedan idhahdaa, laakiin ma inta badan waxaan anigu hadalladeedu maaha xumaanka maaha. Markaa gobdee waxay ku tiraa dirta waaryahay qolkaagii maaha dadka abuse kartay naa istusad baa tahay qolkayga. Aniga markaa timaada xana waa mujaahiyadii waan ku ballaariyaa. Maxaa kale habeenkii aan London isugu nima isugu keentay soo adigu yidhi waaryaa maxaad igu tumbaraacday? Maxaa kale berigii kumatiga ee berigeed aad u dagaalami jirtay gabadha mabdaan ku jecel u dagaalami jiray yar maaga maalin ku dhacday waa miska kala daysan doon nimanka waxaa dagaala si habeenkii igu qabatay xalfadii London si ku waaryaa kii tumbaraaci jiray baas anaad igu soo kala qabatay intay indhaha waaweyn saa igu soo tar yaahu nagaxba kugu soo kala qabanayo dib kugu soo hadli maayo. Waaba ka baqaa iyadoo markay qolkay igu tana waa ballaadhiyaaba. Caa waxaan maqlay iyadoo dee dadka kale abuuskaraya adiga markaa timaado waxaan ku dhahaa mujaahiyadii. Ah, intaasina intaasaa ama telefoon ku jira.
Dooro maxaad u malaynaysaa qoladan iminka lagu soo daadiyey suuqa dadka sida xun caayaysa?
Balaaya waxaa la soo daadiyey, waxaa la ciidankii Tataarka la soo daadiyey. Caawa waxaan maqlayay qaar wax kale ka shekeynaya xitaa waxa weeye.
Maxaa koosgareeyey baad u malaynaysaa caydan too muchka?
Waxaa koosgareeyey de waxa weeyeen nin baa ina kufsaday markaasaa la waradada inanta kufsatay maxaad u dishay? Dabeedna wuxuu yidhi wallahi maan dilin anugu, gabadhu waa rafadka rifanaysay markaan wax ka qaaday buu yidhi, ama islaa wax ka hel. Marka waa rafadka rifanaysa wey. Ha, waa true story. Waxaan oo dhan Soomaali baa ka gabaday. Maxaa ku haddii Ilaahay idinkeeda ka sii hadashay. Waxaan oo dhan waa rafad, waxaan oo totalisba waa rafad. Mid kalena waan idiin sheegayaa nimayo, horta nin baa wuxuu yidhi arigaa ma la iibsay?
Inta waxsan waxsan waxsan, wallahi marna si fiican may hadal ku soceed waan siine.
Arigaa ma la iibsay mise laa iibsan? La iibsay waa alam, laa iibsan waa arigaasi waa wuxuun buu yidhi. La iibsay waa wuxuun, laa iibsan waa alam. War nima yahow, saacadaha iyo wakhtiyadaas waa meesheeda. Doorasho waa la gelayaa, wixii kale soo dhammaaday. Muuse afbuu kaga hadlay Burco, afbuu kaga hadlay Caynaba, Ceerigaa waxaa lagu yidhi war waxaad ka sheekeynaysaa jooji. Walaa Burcataad ka hadashay, walaa tii Oodweyne, walaa tii Berbera, walaa tii Hargeysa, jooji. Gobolkan waa la wada degan yahay. Meeshan waxaa lagu wada joogaa xiniyo niman reer baryaa jooga, maaha reer galbeedkii, maaha dhulkaad soo maraysay, kama hadli kartid. Waa aamusa, toos buu ga soo baxay. Bal ninkaa Muuse inuu edaab ku leeyahay dhulka qaar qaarna uu ka yahay maxaan ku helay dad uu baadsaday oo rogmaday oo Ilaahay rogay oo dab dhuusay inuu yahay waa true story. Ceeri Gaabo muxuu uga bakbaklayn waay? Wasiir qura bakbaklay ma aragtee? Waa lala fogo, waxa lagu yidhi waryaa meeshan meeshii maaha. Ha John Hedhon, ha meesha hooyo waynu faqaynaa, hoos baynu wax isugu sheegaynaa, adoo aamusan bax, adoo aamusan soo gal. Ha waa ku mahadsantihiin saa ii soo dhaweyseen, ciidanka badana haysataan, madax dhaqameedka nabadda ka shaqaynaya sidaa u heshiiseen. Waa intii faqa loogu sheegay. Horta Muuse waa kaa, yaan laydin wareerin. Nimankaa baa yimid xusbiga. War xusbigaa niyaho horta baashaas haddii wixii Ilaahay qoray baa qoran, wixii Ilaahay qoray baa horta qoran subxaana wa tacaala. Ilaahay waa in la aaminaa. Ha wixii Ilaahay qoray ee buugga ku qoray baa qoran. Present next time Ilaahay baa qoray, maynaan qorin. Waru ma hayn, ha isku karaahiyeysanina. Caasha haddayda maagta hala yaabina, eedakaasi hadday marku kacad hala yaabina. Rooda hadday ku kacad hadday aniyo naga aamusniyo bal aamus pastor iyo pastorku manaa kulin waa daanyeer.
President waa Ciro miyow, xataa doorasho haddaan la gelin taa muhmalka ka saar.
Naga aamus, hadalka nala qaban horta xabadda baajuunta masaamanta cunaysa maxay ahayd? Aamus. Marka waxa weeye Haddii Ilaahay cidi waa ciraad nalada ciro ma Ilaahay baa ku yidhi oo ciro naga ahana dabaajini, Ilaahay baa qoray, laakiin ficilkuman anugu falanqaynaynaa. Ficilkan waxa weeye aad guulaysatida guusha, waxa weeye ficil, waxa weeye inaynu abaabullo qaaraanka, ururino xusbiga, abaabullo dadka beenta lasoo gelinaya, iska jirno innagu aynu iska ilaalina dadka beenta, feejignaano. Ficilka nalooga baahan yahay oo aynu ku gelino electionta doorashada ayuuma nalooga baahan yahay, laakiin idinka dhexdiinu please yaan feras laidinku soo dhex turo iskaraahisinna. Waa idin salaamaya.
Qorigiisa hoosta ka diyaarsado.
Bax niyo xabadda saabuunta cunaysa maxay ahayd niyo?
Dadka naga gubin riyaa dadka
Daaro ixtiraamaya waxsan arag baa ku xigtay hormarinaya John Hit Hot.
Yaa ku soco waxsan aragay. Inantaas waa inan hadalka dadka biniaadamka kama soo dhex gasho, waxay jeceshay iyaduna inay ixtiraamto, aynu ku ixtiraamno. Ku socoedu waan ka qaataa mar kastoo, haddana way iga xishootaan wax maysaan saanta waalan iska daa. Yaa ku socoedu naya waxsan aragay, waxsan aragsanay.
Ma maqlaysi mana maxamanee gabdeeqa ma maqlaysi?
Waxsan Allah.
Waxsan Allah ma maqlaysaa? Yuusuf ma joogtaa?
Maya, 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 waxbaa waxba ima yeeshine.
Yuusuf
Yaa maalin baan kaa caroodo aad ti qof waxaad tirinaysaa
Maxamed
Walaalowna may maqlay hadda may maqlaysaa?
Yuusufna wuu sii jeedaa, waxsan aragsana way sii jeedaa.
Kargogoso reeraha ka dhac weliga.
Waar Maxamed Dakaweyne ma joogtaa? Way maqlayaa line.
Waxaa la sheegay komishanka inuu Muuse siiyey $5 milyan markuu lahaa qalabka indhaha 5 milyan baan ku bixiyey. Waxaa la yidhi komishanka nin walba waxaa loogu ballan qaaday $500,000, laakiin de waa niman dhalinyaro inay ka fikiraan weeye besha.
Hada waa idin dhegeysanayaa uun.
Ha, hadda soo kaceen waaye wada anigu dhextaal baan.
Ku socoedo.
Maanaa systems waa qof kale.
Uu noqolo maa tahay?
Noqolada aad maagayse.
Una ma wadani maa tahay mise Kulmiye?
Aad baan idiin salaamaya marka hore dhammaantiin.
Kulmiyaa tahay una?
Howna midaan ahayba hadalkayga ka muuqan doontaa ma hadalka maad siisay mise waan boobay?
Una magala bursi baa tahay dee, iska noo sheeg dee xisbigee taageerta?
Qabiil baa laisu sheegaya mise xisbi?
Xisbi baa walaa la isu sheegaya, qabiilka dan kama lihin.
Walaal reer wadani baan ahay.
Well done. Ma walahi ba?
Waa la isdhaarinaya soo maaha?
Ma walahi ba?
Waa wallaahi,
Ha ha, waa reer wadana, waa arka, waa reer wadana.
Ku soceeda, aad iyo aad baan kuu salaamaynaaya.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Ada habel wadaag halkan aad joogtahay, aniga ana saasaan u wareegaa. Waxaan ahay muxuu ahayey sultaanka toosane wadani, qolalka dhan dadka kor baan ka wada bartay, ka caytama kana xunka fiican kulli waan garanaya.
Meel kale ma tago imika oo marmar yar baan meelaha yaro tagaa, laakiin inta badan halkan umaan joogaa dee. Ku soco.
Magaalada halkaa joogta, aniga habeenkii kaaba intaa kaa maqan oo dhan aan ku imanin, saasa qolalka ugu soo wareegaa kuwa
Qolalka kale ku meeraa. Magacaygan maan daalacda, xaguu joogaa baad malaynaysaa?
Hadal walaal, hadal, hadal.
Maxamed oo ku socoedo.
Idinkaan idinku ixtiraamaya dee waa sheekeysanaysiin. Aad baan idin wada salaamaya marka hore. Waxaan dee falanqeyn baa ku jirteen asxaabta Somaliland. Hal qodob waan idinkala dardaarmayaa oo haddaynu nahay reer wadani, inagu waxaynu u diyaarnahay tartan iyo doorasho xor iyo xalaala.
Tartanka xor iyo xalaasha xaggeed ku aragtay? Inta diba laba dibla lagu xidhay baa lagu yidhi gaadhi handara maalis baa rawar ku ordaya la caymade.
Inagu kaynu rabnaa waa kaa inaynu Somaliland xukunaynu doonaynaa. Waxaynu u soconnaa doorasho aynu ku helay, aynaan ku helin qori caaladii, aynu ku helay farteenna, isbeddel u dhaca si doorasho iyo dimuqraadiyada. Waxa socda dee xilligeenu ku jira waa xilli xasaasi oo waxa socda kaambeynkii iyo ololihii doorashada bilaabmay. Waxaa meel walba maraya dad doonaya inay iska horkeenaan bulshada reer Somaliland aynu codka ka doonayno. Min bari ilaa galbeed inagu Somaliland cod baynu ka rabnaa, fartaynu weydiisanaynaa, tuulo tuulo iyo qof qof iyo shaksi shaksi baynu u weydiisanaynaa. Waxaan idinku dardaarmayaa waxaas lagaataahi inaan idinka tegin haddaynu nahay reer wadani, inaydaan cidna u jawaabin, inaydaan cidna la caytamin. Ciddii caytamaysa iyo ciddii buuqaysa iyaday u taallaa.
Inaynaan siyaasadda xisbigeena aynu ku shaqayno ee ah isbedel dhabaho aynu helno. Waxaynu la soconaa isbuucyadii u dambeeyey waxaa safar ku baxay oo dalka maray madaxweyne Somaliland Muuse Biixi. Waxaa loogu soo dhaweeyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda soo dhaweynaysay reer Somaliland bay ahaayeen, may ahayn taageerayaal uu leeyahay Kulmiye iyo Muuse Biixi toonna. Deegaamada uu maray ee bariga Somaliland laga bilaabo Hargeysa ilaa iyo Ceerigaabo uu socday, ummadda soo dhaweynaysay 90% waxaan odhan karaa waxay ahaayeen xisbiyada kale. Way ku yaraayeen dadka reer Soomaali, dadka Kulmiye taageera ee soo dhaweynayay. Waxay loo soo dhaweynayay inuu odaygii dee Somaliland yahay oo noocu doonaha ahaadee uu huwan yahay sharaftii qaranka iyo calankii sito. Ka lagu soo dhaweynayay kaasuu ahaa. Kaynu inagu kula tartamaynaana waa kaa.
Iyo dhoolatuska bariga iyo dhoolatuska ka soo socda bariga koonfurta.
Inagu waxaynu u soconnaa waxa weeye, ma malayn maayo Muuse hadduu isagu inooga tartamo, u malayn maayo inay 9-ka subaxnimo inagu gaadhayso doorashadu, waayo xogogaal baanu ahay.
Waa dhab.
Weliba gobollada uu marayay gobolladii deegaanka aan kasoo jeeday ahaayeen. Dee wax waloo lagu yidhi iyo wax waloo ay kula kulmeen iyo wax waloo laysla soo qaadayba xogteedaan hayaa. Ma jirto cid cod uu weydiisan karo iyo weji inugu weydiisan karo toona. Inagoo ixtiraamayno aanan jeclayn cid aflagaadeeyo, haddana Muuse maanta weji uu inagu weydiisan karo cod ma jiro. Qof walba adiga iska soo qaad, markaad maanta istiraahdo Kulmiye cod u doon, ummadda maxaad u sheegay? Su-aasha la isweydiinaya waa taa. 12.
Adaa haysta, waxaa maqlay deegaanadiina waxaa yidhi odayaashii codba ma weydiisan baa yidhi.
Hal goob uu cod weydiistay Ceelafweyn buu tegey, Garadag buu tegey, Qorilugud buu tegey, Oog buu tegey. Goob uu cod ku weydiistay oo la soo hadal qaaday cod ma jirto. Laba qodob buu isdaba dhigay.
Jilaya markaa inuu madaxweyne yidhaa madaxweyne u taaganay.
Waxa uu weydiisan karay dadka wejiba waanu ku hayn. Wax alaale wuxuu sababta qofka codka uu ku doonayo, dee Muuse waynu soo aragnay hogaamintiisii iyo xukunkiisii, dadkuna way ka dharagsan yihiin.
Haa wallahi intaas waa maqlay in cod idin
Hal qodob baa lagala hadlayayo difaacyada deegaamada ciidamo madaniyaa jira, wixii uu ka geysan kara iyo qorshaha uu u talagalay Somaliland inuu inta uu u hadhay waqtigiisa ka hadhay uu ku xukumo baa la weydiinayay. Su-aashaasaa meel walba lagu weydiinayay, taana kamuu jawaabin, si sax ugamuu jawaabin. Hal kelmad bay ii sheegeen odayaal Ceergaabo uu kula kulmo uu ku yidhi oo uu shaqo qaran waxaan furayaa bisha labaad, bisha labaad shaqo qaran baan shaqo qaran baan bisha labaad bilaabayaa.
yaa wuxuu kaloo dab lagu shubo.
Deedna su-aasha waxay dheheen annagaa markan isku tagnaan weydiisan mudaxileedkiisu bisha labaad buu gaadhayaa odayga. Bisha labaad uu leeyahay waxaan furayaa shaqo qaran, mudaxileedkiisu meelu ka horreyn oo Nofembar ah.
Ma bisha labaad masanadka cusuba waa khalkhal caadi waa
Madaxweynaha January, February islama gaadhayaba.
Markaa waxaynu isweydiinay bay dheheen mudaxilaadkii madaxweynuhu miyaanu Nofembar ku ekayn oo doorashadu loo ballansanayn? Waa maxay shaqo qarantan uu furayo November, February, bisha labaad February?
saas inay weydiiyaan bay ahayd.
Marka ilma yarow, qodobka ay iska ogaataan ee inta badan ka digtoonaataan waxa weeye inaynaan inagu bari iyo galbeed deegaanka Muuse Biixi ka soo jeedaynu cod ka rabnaaye inaynaan cidna u jawaabin. Qodobkaas aan aad idinku boorinaya.
Su-aal baa laakiin ku weydiinayaa.
Soo dhow.
Ninkani wuxuu keensaday qalab fayga oo baabal khiyaamo ah, waxaana la geynayaa deegaamo khaasa oo mucaaridku leeyahay.
Haye.
Markaa codkan dadka la weydiisanaya si kastoo loo soo badaya muxuu tarayaa mar haddii isagu qalabkan dadka ku dhacayo?
Qalabka dadka ku dhacaya markaa noocee buu noqon karaa? Ilaa suurtagal maaha.
Dee waa kan isha buuda.
Horta in laba qodob baa doorasho marka lagu leeyahay waa lagu shubtaa, laba sidood baa loogu shubtaa. Si saddexaad oo loogu shuban karaa ma jiro. Goobta sanduuqu yaallo codka yaalla wuu cayiman yahay. Munaaqib baa qof xisbi walba u jooga, hadday shan yihiin iyo hadday lix yihiin qof walba munaaqib baa u jooga. Ma in hal mid baa la samayn karaa marka kushubasho la samaynayo, qof aan kaadhkii lahayn inuu ku codeeyo iyo waraaqaha soo hadha ee ka soo hadha goobtaasi aan lagu codayn in cidi qaadato. Labadaasi ood keliya doorasho loogu shubtaa. Labadaasi oodna deegaan walba dadka dee dadka joogaa iyagay u taallaa. Codka soo hadha, anigu doorashadii 21-kii ka dhacday gobol Sanaag baan joogay, weliba dhowr iyo 30 tuulo ama goob doorasheed baan maalintii doorashadu dhacaysay isu maray.
Saddex goobood bay noo suurta gashay inaanu cod soo haray qaybsanno, xaqada marka sheego, oo aanu u qaybsanno xusbiyo. Taa haddii lagu heshiiyo, maraaqibiinta goobta jooga ay ku heshiiyaan, way dhacdaa. Laakiin si iyo kaadh aanan lahayn inaan ku codeeyo, laakiin si kastoo doorasho, si kastoo kale oo doorasho loogu shuban karaa ma dhacdo.
Edo, waxaad iiga warantaa horta thank you very much intaad noo timid. Sababtaa waanu raadinaynaa caawa oo dhan si qof si deeply ah arrimahan u fahansan. Aad baan ku salaamaya Asbaroyo inaad
Salaamaya kulligii waa salaamay.
aad baan ku salaamaya, soo dhow.
2017kii maarkano aniga reer Kulmiye waxay igu dhaheen intaasaan ku guulaysana, intii ay sheegeenna way noqotay, waa waxay hore u soo qorteen.
Waa run. Eeg, waxaan doonayaa su'aal inaan weydiiyo inankan baan doonayaa.
3 bilood ka hor ay sii sheegteen.
Meel baa jirta caawa dhan warwar nagaga jiray oon doonaya inaan wax ka ogaano. In badan aanu raadinayno qof si deeply arrimaha wax uga og. Waxaan u malaynaya inaad tahay qofkii aanu raadinaynay. Sidaad og tahayba, berigii hore waxaa lagu geli jiray card, iminka waxay keeneen in ay yidhahdaan indhaha lagu gelaya. Okay, haddaba indhaha lagu galo, dadka qaarna card bay ku gelayaan. Marka haddii for example lagu galo indhahaas, goobaha laga codaynaya waxa weeyaan intii hore lagu codayn jiray, goobihii hore laga codayn jiray un weeyaan, goobo kaloo cusub laguma soo darin. Sanduuqyada la sheegayaana way ku yar yihiin goobahaas, dadka maanta codaynayaana dadkii hore way ka badan yihiin. Haddaba timekii ayaa wuxuu noqday in ay bar ka go'o, oo iminka for example marka la yidhaahdo 6 to 6 baa loo codaynaya, dadkii ayay dadkii codaynayaan. Meeshiina ay noqoto in double the time, oo for example haddii markii hore 3 minutes qof ku codayn jiray ama 2 minutes ku codayn jiray, waa 7 to 10 minutes imika intuu ku codaynaya. Haddaba maadaama ay caynkaasi jirto, 6 to 6 goobaha laga codaynayo intii hore una populationka ka fara badan, sidabay u dhaca suurtagal u noqonaysaa in laga gaarsiiyo enough people ay halkaa iyada ah inay ka codeeyaan? Miyaanay noqonahayn dadkii markii hore codeeyey in aad iyo aad uga yar inay ku guuleystaan markaa in ay ka baxaan queuegaas oo ay codkaa sameeyaan? Ma timekii baa laydiin biiriyey mise golayaashii laga codeynayay baa la badiyey? Ku soco.
Aad baan ku salaamaya. Inaa horta goobaha laga codaynaya waa goobta, waa sidoodii hore, wax lagu dari karaa ma jirto, wax laga dhimi karaana ma jirto. Goob walbana codkeedu waa cayiman yaho, waa intii hore, waxba laguma kordhin karo. Arrinta ah waqtigiibaa isbedelaya, waa run, waqtigii baa isbedelaya. Goobta kun cod yaalay waxaa laga yaabaa inuu ku dhammaan lahaa marka caadi loo shaqeeyo 6 saacadood ama 5 saacadood. Waxaa laga yaabaa inuu 9 saacadood ilaa 10 saacadood noqdo ama ka badan. Waqtigu wuu isbedelayaa, cidhiidhku wuu imanayaa, codkunbaa yaraanaya, intii codaysay baa ka yaraanaysa intii dadkii inoo diiwaan gashanaa. Waxayna dhibaatadaasi saameynaysaa ugu badanaya goobaha codka badan yaallo ee caasimadda ka mid tahay tuulada meesha ah.
Marka ninka ugu codka badan markaa maanta waa adiga. Laba xaalo see ku dhacdaa in la yidhahdo dadku yacni dadkii markii hore ka codeeyey in leeguma imika codeynaysa? Dadkii imika waa wada isbeddel doon, wada wadani bay noqdeen. Of course way ka badanayaan dadku intii hore, goobuhuna kuma filnaanayaan. Halkaa iyadaa noo faahfaahi.
Dadka codaynaya markaad ka taageero badan tahay, dee codka baaqda nin walba uu ka baaqanaya, adiga qura kaa baaqan maayo. Codka baaqday aan lagu codayni qof kasta wuu ka baaqanayaa. Sanduuqina cod aan lagu codayn dusha lagagama dari karo. Cod intii codaysay dee way xidhmaysaa. Marka haddii Somaliland codku ka baaqdo oo codka dadka codeeya yaraadaan, adigu mar walba markaad taageero badan tahay dee codka badan baad leedahay, inta la codeeyey adaa u badanaya. Marka taasi werwer gaar ahoo ay wadani ahaan inagu haysaa ma jiro. Haddii bableeshku yaraado, codka Somaliland oo dhan baa yaraaday, ninkii taageero badnaa unbaa intiisu badanaysaa oo helaya codka badan. Marka arrinta ishuna waxay kordhinaysaa waktiga, oo markii hore waxaa la eegayay qofka kaadhka, sawirka iyo kaadhka laysu eegayey iyo inuu magaciisii goobta yaallo. Qofka waa jira iminka sanduuqyada waxay kala leeyihiin, hal goob baa waxay leedahay A iyo B baa loo kala jebiyaa, iyadoo 1000 cod hadday gaadho ama 500 cod hadday gaadho, 250 iyo 250 baa loo kala jebiyaa, waraaqina loo qaybiyaa. Goobtan adigoo yimi oo B-diiya oo kaadhkii sita oo goobtaad ka qaadata tahay baa lagu odhanaya, lagu baarayaa buug oo lagu odhanaya magacaagi ma yaallo, goobta kale tag. Deedna waa inaad C-da ama D-da tagtaa, laga helaa liiska magacaagii. Markii hore intaasay ahayd. Liiska marka magacaagii laga helo, kaadhkaagina la eegayo, sawirka lasoo eego, saasaad ku calaamadinaysa codka. Iminka waa xagga isasaarka waa isla midkii labada waraaqood ee lagu.